Weydiinta afraad sheekhana waxay leedahay: waxa i furay ninkaygii, wuxuuna igu furay hal dalqo. Waxaan ku ciddo tirsanayay gurigayga, isaguna guriga waa uu ka maqnaa. Markii hal caado ay igu dhacday ayuu maalin salaan ahaan iigu yimi. Kadib waxaan isku aragnay gogosha, wuuna iga tegey. Anna waxaan maqlay ninka xaaska oo ciddada ku jirta haddii ay kulmaan inay la mid tahay sidii isagoo soo ceshaday oo kale. Markaa sheekh, waxaan ku weydiinayaa kow, arrintii aan maqlay ee kulanka in ay ku xidhan tahay inay la mid tahay rajci, soo ceshi la soo ceshaday gabadhii, ma ninka niyadiisa ayaa loo eegayaa mise niyadiisa kuma xidhna? Laba, haddii niyadiisa aysan ku xidhnayn soo celiska oo aanay rajciso aanay ahayn, soo celin aanay ahayn, dembi miyaa ka dhalanaya kulankaas? Maadaama laba dhiig ay ii hadhsanaayeen, maxaan yeelayaa? Ma labadii ii dhinnaa uun baan sii dhammaystirayaa mise dib baan u soo bilaabayaa? Haddii kulankaa cunug uu ku calool galay, isagana muxuu xukunkiisu noqonayaa?
Waa afar su'aalood oo hal dhacda ah ka dhalan kara. Afar su'aalood. Ta koobaadi waxa weeye, gabadhii iyadoo ciddada ku jirta ninkii furay oo u yimid oo u galmooday, hadhowna markii ay weydiisay ku yidhi muxuu ahay niye igama ahayn, sidaasi ma ku soo noqonaysaa mise kuma soo noqonayso? Haddii si kale loo dhigo, soo ceshigu dumarka ciddada ku jira la soo ceshado ma fal buu ku xasilaa iyo ficil, mise hadal buu ku xasilaa iyo waan soo ceshaday? Mid waa la isku waafaqsan yahay. Hadduu yidhaahdo waan soo ceshaday oo ku dhawaaqo, waa soo ceshi taasi. Laakiin isagoon ku dhawaaqin waan soo ceshaday hadduu galmo sameeyo, waa ficil. Galmadaasi soo ceshi miyay ka dhigan tahay mise kama dhignaa? Saddex madhabood baa ku jira culimmadu qabaan. Mid waxay leeyihiin ama ha niyoodo ama yuusan niyoonin, marba hadduu u galmoodo waa soo ceshi. Waa madhabka xanafiyada iyo xanaabilada. Weliba xanafiyadu iyagu waaba ka sii dareena, wuxuy dhaheen hadduu xataa dhunkado ama taataabto ama xubinkeeda taranka fiiriyo, shahwana u fiiriyo, waaba soo ceshi bay dheheen, ilaahu muusan niyoonin hadduu rabo. Laakiin xanaabiladu iyagu waxay dhaheen hadduu galmoodo xataa yuusan niyeysaninba. Madhabka kaa ka soo horjeeda waa madhabka shaaficiyadu, waxay qabaan sideedaba ficil iyo fal soo ceshi kuma dhaco, ama ha niyeysto ama yuusan niyeysanin. Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisiina halkaasay mareen. Madhabka saddexaad waxa weeye falkan uu sameeyey galmada ah hadday niyo la socotay soo ceshi ah, waa soo ceshi, haddaysan niyo la soconinna soo ceshi maaha. Waana madhabka maalikiyada iyo riwaaya can Imaam Axmed. Madhabkaas baana xoog badan, lianna falka iyo ficilku laba ujeeddaba wuu yeelan karaa ixtimaal. Mid waa ixtimaali karaayoo ninkan islaantii uu qabi jiray wada seexan jiren isaga yimid inuu isaga simbirrixday oo uu hawshiisa ka qabsaday isagoon soo ceshi iyo dantaa lahayn, waa suurtagal, kaa wuu ixtimaali karaa. Inuu soo ceshi ula jeeday galmadana waa suurtagal. Ficilku hadduu ixtimaal galo ama hadalka laba macno ixtimaali karana, niyaa kala saarta, niyada ruuxa ayaa kala saartaoo dhinac xoojisa. Marka ficilku soo ceshi sariix kuma ah, adillo ku tusaysoo cadna ma jirto ficilku inuu soo ceshi yahay. Maadaama uu ixtimaali karayo, waa in marka niyo la helo waaye. Haddii niyo aan la helin oo markuu galmoonayay uusan ku galmoonin soo cesho oo uu isaga galmooday, Sida xoogga badan markaasi soo ceshi maaha. Waa qalad dhacay buu dhahay. Haa, isagii hadduuba qirsan yahayba inuusan niyad lahayn oo soo ceshi uusan lahayn, bimacneedu waxa weeyaan galmo khalad ku dhacday waaye, soo ceshina maaha. Sidaasaa xoog badan, masaladuna khilaafiye waaye. Su-aasha labaad ee qodobkaa ka dhalatay waxa weeye, miyaan dembaabnay? Jawaabteedu waxa weeye, isaga niyad la'aanta kugu galmooday wuu dembaabay, toobadkeen baana laga rabaa. Laakiin haddii ay noqoto masi ruux sinaystay oo kalaa loola dhaqmayaa, maya waaye, oo shubha la yidhahdaa, galmo shubha waaye. Xoogaa maadaama islaantiisii ay ahayd, islaanta iyo ninka kala tegay hadday ciddada uu ku soo ceshan karo ku jirtana, inay ag joogjoogto isla joogjoogaan baaba la rabaaba shareecada, oo weliba ay isu qurqurxiso oo ay muxuu ahaay indha saraxaadiso suu u soo ceshado, ilaa wixii waxaa la rabaa reerka inuu isku soo noqdo. Marka muxuu ahaayey, la dhihi mahayo sidii zino oo kale ha loola dhaqmo, laakiin waa nikaaxu shubha. Shubhadaasi waxay meesha ka saaraysaa xaddi ka dhalan lahayd galmada khaladka ah, laakiin dembi way tahay, waa inuu toobad keeno waayo. Iyada gabadha dembiyada ma raacaya? Hadday moodaysay inuu ugu galmoonayo soo ceshi, waa sida hadalkeeda ku jira waay, iyadu dembi ma leh. Sababtu waxay tahay, waxay moodaysay inuu yahay ninkeedii oo falkan ula jeeda inuu soo ceshanayo, niyadiisana mayna ogeyn. Hadday sidaa islahayd, dee ninkeedii u galmooday oo kale laga soo qaadayaayo, ayada dembi raaci maayo, dhankeeda wax dembiya ma raacayo. Su-aasha saddexaad ee arrintaa ka dhalatay waxa weeye, ciddadii ay waday laba cidday soo martay miya? Laba cidday, laba dhiig bay tirsantay, hal dhiig baa u laabnaa, mid bay soo martay, laba u laabnay, soo maa? Galmaa dhacday. Ma ciddadii haddana miyay bilaabi, mise tii hore intii uga laabnayd unbay dhammaystiri? Meesha fuqahada qaarkood ay dhahaan tadaakhul ciddaat, wax mushkila amale, isagii un hadduu yahay, lianna waxba isbedeli maayaan. Hadduu ilmo yimaadana, kii hore hadduu ilmo uurka kusii jiray uu yahay ayuu iyo hadduu hadda uur galay toona, labadaba un ilmihiisii waay. Hadduu nin kale meesha soo geli lahaa, waxaa la dhihi lahaa ciddadii horena, kii horena ciddadiisii dhammaystir oo labadii laabnaa dhammaystir, tu cusub oo kalena haddana samee. Laakiin waa isla isagii, ciddadeedii unbay dhammaystiranaysaa hore. Taana waa sidaas waa. Su-aasha afraadi waxa weeye, ilmaha hadduu ilmo uur galo oo galmadaa khaladkaa ilmo ku uur galo, ilmahaasi yuu ku abtirsanayaa? Ma garacbaa mise ninkiibaa loogu abtirinayaa? Jawaabtu waxa weeye, ninkaa loogu abtirinayaa, waana ilmo sharciya waay. Culimmaduna intaa waa isla ogolyihiin. Sababtu waxay leeyihiin, galmadu waxay ahayd galmo shubho, zina ma ahayn. Ilmahana sidiisaba waxaa nasab loogu sameeyaa ansaabta in loo sugo bini aadamka, shareecadu way ku dadaashaa. Wax yar haddii loo heli karo oo nasab lagu siin karayo, aabihi loogu abtirin karayo, waa lagu siinaya wax yar xataa. Baynamaa ilmaha inuu nasabkiisii waayo oo loo diido ay shareecadu aada u adkaysay. Hal arrin keliyuu ku waayi karaa. Arrintuu ku waayi karo waxa weeye inuu kii dhalay ee xadhigga ku dhalay maxkamad sharciya tago, lecaantamo, shan dhaarood maxkamadda horteeda ka maro inuusan ilmahan dhalin, taasuu ku waayi karaa. Ilaa heer waxay shareecadu gaadhay xataa xaaskaagii, ilaahay naguma keenee, xaaskaagii ood qabtay haddii nin kaleeto kuu dabamaro oo ilmo uur galo, ilmihii adigana uu kaa suuroobi karo, isagana ka suuroobi karo, adaa iska leh. Alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Ilmaha gogoshaa iska leh, ninkan gogosha leh islaanta qaba baa ilmaha leh. Ninkan kaimaadka ahee soo duulayna dhagax baa lagu dili, isagu ilmo uu qaatay iska dhaafa, dhagax buu leeyahay.
Marka wax yar baa loo raadinayaa ilmaha in nasab loo sugo. Bal waxay yidhaahdaan ilmaha inuu aabbihii loogu abtiriyo keliya waxay ku filan tahay niyada ay ugu galmoonayo inay tahay ismoodsiis, xataa hadduu ismoodsiiyo inay xaaskiisii tahay iyadoon xadhigba ugu xidhnayn oo uu saa ugu galmoodo, niyadaasaa ilmaha abtirka siinaysa. Oo waa masaladay dhahaan wad'u shubhaha, tanoo kale waaye, oo naag islaan kale oo aan tiisiiba ahayn ayuu amin habeena uu isaga galmooday, tiisii uu moodaya malaa isagoo safar ku maqnaaba gogoshiisii ugu yimid, markaasuu iska barakeeyey. Waagii hore dee nal iyo waxba ma jirin, guriga mugdi uma baa laga yaabaa inuu iska barakeeyey. Marka malaha iyaduna waxba uma sheegina, way iska wateen. Marka saasuu ku uurgalay, xadhigba ma jiraba ogow, laakiin ninkan islaanta u galmoonaya muxuu ugu galmoonayaa inay xaaskiisii tahay, soo maaha? Intaasaa ku filan inuu ilmuhu abtir helo. Shareecadu way ku dadaashay in intii suurtagala abtir loo sameeyo carruurta, maxaa yeele xuquuq badan baa ka dhalanaysa oo laga ilaaliyo in laga dhigo ilmo zina ku dhashay. Intii loo heli karo waa in loo raadiyo waaye. Marka ilmaha waxa weeye waxay dhahayaan culimmadu galmadu shubhay ahayd, culimmada qaarkoodna waaba qabantaan soo sheegnayba galmadu xataa hadduusan niyad la imaanin soo ceshi inay tahay. Culimmada qaar baa qabay, soo maahayn? Meelahaasaa marka ilmaha wax looga raadinayaa. Ilmuhu marka waa ilmo sharci oo saxa weeye, wallahu aclam.
Weydiinta lixaad sheekhana waxa ay odhanaysaa: ninkaygii baan kala tagnay, anoo ciddadii ku jira ayuu yidhi waan ku soo ceshtay, anna meeshii kama aanan qaadin. Waxaan kala maqnayn muddo 2 sanno ah annagoon is arag. Xitaa markii uu yidhi waan ku soo ceshtay 2 sanno kadib ayaan Nairobi isku aragnay oo aan habeen wada seexannay, kadibna dib dambe isuma aanaan arag. Maxaan sameeyaa, sheekh?
Soomaali imtixaan baa haysta, qaxeedii baa wax badan keenayoo dhib badan baa taagan. Su-aalaha ugu badan waa su-aalaha qoysaska, furitaanka, guurka, xuquuqdooda, waxaasaa u badan su-aalaha inta badan wadaadada u yimaada. Masalada gabadha markii ninkeedii uu furay oo uu ku yidhi waan ku soo ceshaday iyadoo ciddada ku jirta, iyaduna ayna waxba ka soo qaadin, khalad baa halkaa ku jira, iyadaa khaldan. Sideedaba arrinta soo ceshiga haweenaydu haddii dalqadii koowaad lagu furo ama tii labaad lagu furo oo tii saddexaad laaban tahay, soo ceshigu waa xaq uu ninku leeyahay. Haweenaydu inay raalli ku noqotona laazim aha. Fii suurati albaqara buu ilaahay ku sheegay wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika. Waxaa ka horraysay altalaaqu marataan, furitaanka haweenka lagu soo ceshan karo waa laba, waa labadii dalqadood ee hore. Markaasaa ilaahay wuxuu yidhi taa dhexdeeda labadaa dalqadood ciddadooda intay ku jirto soo ceshigeeda raggaa xaq u leh, raggooda ayaa xaq u leh, waa xaq ninku leeyahay. Hadduu marka iyadoo ciddadii ku jirtay ku yidhi waan ku soo ceshaday, aniguna waxba, anigu waxba kama soo qaadin, maxaa la yidhahdaa? Inaad wax ka soo qaadaba looma baahnaba, inaad raalli ku noqotoba looma baahna. Jaa isagaa iskale xaqan, waana ku soo ceshaday, xaaskiisii baa tahay. Haddaadan rabin mar kale haddana dood ka keen, ama furitaan kale ha kugu sameeyo ama maxkamad ha kaa furto, laakiin xaas baa tahay. Dayib, aan u nimaadno marka su-aashii gabadha. Ayadoo sidaa lagu soo ceshaday laakiin ayadoo aan rumaysanayn inay xaas tahay ayay kala tageen oo 2 sano kala maqnaayeen. Kadibna mar unbaa la kulmay oo waa la isbarakeeyey. Maxaan dhahaynaa markaa? Waa nin baadidiisii oo ka maqnayd helay waaye, waa nin xaaskiisii helay waaye. Iyadoo aynu rumaysnaanin ba inay xaas tahay, laakiin xaaskiisii oo saxa ayay ahayd, galmaduna sax bay ahayd. Gadaal dambe haddana waa la iswaayey.
Oo ninkii meeshii ay ugu dambaysay gabadhii haddana leedahay ninkeedii weeye, intaan ogay ninbuu u ahaaye ha raadsato. Taana jawaabteedu saas waay. Hadday hesho ama dhaqasho ama dhigid miduun ha ka hesho. Imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Hadday weydo, waa sida dumar badan oo Soomaaliya maanta haystee, hadday weydo jaan iyo cidhib meeluu dhigay, markaa kadib waxaa u furan inay qaadiga u tagto oo ay isfasaqdo oo xadhiggii marka uu gooyo, uu qaadigu gooyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Su-aasheenna kulankan maanta ugu dambaysa waxay odhanaysaa: sheekhana, dadka ku afuray hadal ka soo yeedhay mas-uulkii muslimiinta ee dhulka ay ku noolaayeen, kadibna dib ka ogaada in maalini ay dhaaftay oo arkay bishii oo laba ah, dadkaas muxuu xukunkoodu noqonayaa? Maalintaasi ma maalin dhaaftay oo ay soo celinayaanba oo ay dib ka soo soomayaan, mise sidaas ayay ku dhaaftay oo iyagu laguma laha qalle?
Masalada aragtida ee bisha ha lagu soomo ama ha lagu afura ah, khilaaf baa fuqahada dhexdooda yaalla, isku khilaafsan yihiin, waana khilaaf caan ahaayoo soo jiray. Qole waxay leeyihiin aragtidu meeshii laga arkaba ha la qaato hadday sugnaato, waana madhabka ay culimmadu u badan yihiin, jumhuurtu qabaan waay. Qolyana waxay leeyihiin sida deegaan ahaan laysu raacraacsan yahay oo mataalicda laysugu dhow yahay ha laysula soomo, ha laysula afuro. Tan hadda caalamulislaami ka jirtaay horay uma jirin, oo caalamulislaami waxa qaybiyey oo dowladahan ka dhigdhigay waa gaalada. Meel ay muslimiintu intay ku kulmeen ay dhaheen aan intaasoo dowladood noqonno, xuduuddaa kala samaysanna ma jiro. Laakiin reer galbeedka markay qabsadeen ayay kala jarjareen oo ay dowladda duwaylaadkan u sameeyeen. Marka duwaylaadkan hadda jira caalamulislaami ka dhisan, in lagu saleeyo masalada aragtida soonka iyo afurka, in lagu saleeyo hal qodobunbay ku imaan kartaa: khilaafka ha la yareeyo. Waana sida ay culimmadu marayaan, khilaafka ha la yareeyo oo halkii beled, halkii waddan, dadkii wada joogay intay iskhilaafi lahaayeen ha isla soomeen oo ha isla afureen oo amarka nidaamka iyo dowladdaas ha qaateen. Waxay ku socotaa masaladaasi marka min baab taqliili alkhilaaf, khilaafka ha la yareeyo, laakiin masale asal kule ma aha khilaafkii hore ee fuqahada. Waxaan saa u leeyahay, wadaadadeennii fuqahada ahaa ee kutubta fiqiga akhrin jiray markay ku arkaan fiqiga shaaficiyadoo kale ikhtilaafu lmataalic, ikhtilaafu lmataalici baa waxay u qaadanayaan inay tahay dowladahan xuduudaha kale leh. Fiqiga iyo fahamkaana totally waa mid khata waay, sax maaha. Maxaa yeelay mithaal baan idin siinaya: magaalada Mandheera iyo Beled Xaawo intay isu jiraan? Ya hal magaalayba hadda wada noqdeen. Ka waran haddii la yidhaahdo Mandheerana waxay la matlac tahay Nairobi, Beled Xaawana waxay la matlac tahay Muqdisho, waa soconayaa? Maya. Meeshan marka ma geli karto, mana gelayso masaladii la dhihi jiray ikhtilaafu lmataalica ee kutubta fiqiga ku taalay, totally ma geli karto. Laakiin sida culimmada mucaasiriinta qaar ka mida ay leeyihiin, intii isku dowladaba ha isla soonto, ha isla afurto, waxay ku salaynayaan khilaafka ha la yareeyo, khilaafka ha la yareeyo. Masalada bay ku duleen waa sharka uun ha la yareeyo. Taas waa mid waay. Hadday marka caddaato in aad ku soontay dowlad aada hoos joogto amarkeed ama cid wax kuu sheegtay amarkeed, warkiisa aad qaadatay, gadaalla ay kaaga caddaatay inay ku dhaaftay maalin, aduu saa doonta u caddayso, hadday kuu caddaatood hubsatay inay maalin ku dhaaftay, waa inaad soo qallayso.
Laakiin waa inay caddaato. Say kugu caddaan kartaa? Maalan waxay ku caddaan kartaa inaad 28 beri soontoo kale. Haddii 28 beri adoo sooman uu bishii la arkoy caddaato, macnaheedu waxa weye aragtidaad ku soontaa mid dambe ahayd, waad khaldantay. Leanna waxa weeye ma noqoto bishu 28. Nabigu wuxuu uhi sal lla alay slam laba mid bay noqotaa, ama 29 ama 30 bay noqotaa. Waxaa khalad ah intaad horay u khaldantay ood bishii oo la aragtay ku soomi la arkay aad ku soomi weyday, ood soonkaagii dib dhacay, oo 28 markaad sooman tahay bishii ay bannaanka timid, haddana inaad diiddo tidhaahdo maya waxba maana arkin, ood ismoodsiiso diiddo, si aad khaladkaagii khalad kale haddana ugu sii dhisto, oo haddana maalin ciida aad haddana usii soomanaato. Waa inaad afurto kadibna maalin soo qallayso. Taa waa mid waaye. Amaa bisha weynideediiyo aragti yaraanteeda waxba laguma dhiso. Bishii xalaan aragnayoo meel koray joogtoo labay ahayd, maya habeen hore aragna way yarayd, laba maba noqon kartaba, waxba laguma dhiso taa iyada. Sababtu wax weeyaan nebigu siduu sheegay sal alla alay wasalam, aakhiru zamaanka biluhu way weynaan doonaan. Ictibaaraad bayna leedahay oo meesha markaa aad joogto iyo biluhu say u kala duwan yihiin bay arrintaasi ku xidhan tahay. Taas marka laguma go'aansan karo inay maalinku dhaaftay iyo inaad maalin ka tagtay iyo inaad hor dhacday iyo inaad dib dhacday, iyada laguma salayn karayo. Laakiin waxaa la sugi bisha dhammaadkeeda. Haddaad 29 soontay waa soon saxa, haddaad 30 beri soontay waa soon saxa, labadaba bishu way ku dhammaataa buu nabi sal alla alay wasalam. Waa marka la yidhaahdo aragtiyo kala gedisan baa lagu soomi karaa markii la qabsado, labaduba sax bay noqon karayaan. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wa axsan allahu ilayk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo jawaabahaas uu inaga siiyey su-aalihii iyo weydiimihii aynu weydiinay ee bulshada ka yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha ugu cusleeyo, innagana ha inaga dhigo kuwo ka faa'iidaysta oo ku dhaqma cilmigaas sheekhuu inoo sheegay. Kulankan galabtu wuxuu ahaa kii koobaad. Insha allahu tacaala waxaa ka dambayn doona 7 kulan oo kale oo fatwo ah, sidii masjidka laga iclaamiyey ee maamulka iyo culimada masjidku ay sheegeen. Marka kulankeena labaad waa berri insha allahu tacaala iyo casarkii bacda alcasar. Wixii su'aale ah waxaa lagu soo hagaajin doonaa Sheekh Cabdirashiid insha allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wasallam. Bejka masaajidka masjidka Sigiska ee Facebooka waa lagu soo qori karaa iyagana insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Yalla.